Dadka ka soo barakacay abaaraha ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan ayaa soo gaaray deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Xasan Salaad Saxafi ayaa warkaan nooga soo diray Afgooye.
Dadweynahani ayaa soo gaaray aroornimadii saakay deegaanka Lafoole, waxa ayna kasoo barakaceen degmada Awdheegle, Maayamurug, Mubaarak iyo qaybo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ayna sheegeen inay kasoo carareen abaaraha ka jira deegaanadii ay degganaayeen, iyagoo ahaa dad xoogsato ah oo ka shaqaysan jiray beeraha webiga Shabeelle oo ay noloshoodu ku tiirsaneedna wakhtigan uu yahay mid biyo la'aana. Dadweynahan waxaa dib u dejin u sameeyey odayaasha iyo maamulka deegaanka Lafoole. Dadweynahani qaar ka mid ah oo wejiyadooda duruuf iyo daal aad u tiro badan ay ka muuqatay ayaa la hadlay telefishinka caalamiga Somali Cable, waxa ayna ka warbixiyeen duruuftooda ku aadan iyo baahida dhabta ah ee halkani maanta soo dejisay.
Awdee badi itan Mubaarak Mubaarak.
Haye.
Codka kor u qaatay.
Maxaa idinku dhaco la soo barakacdeen?
Mahan barakani oo gaajo yaankani.
Haye.
Hoolma haysana, wal un haysana male, walay un haysana ibira noo baxeen, wal un haysana mara walaanya noola roo karaasan hambani ulaadu walay haysani sheedhani hoolagan is male gol yoleyin maragaaw neefki lu'e adugwadita 5,000 makinguyaw mis baaburka badeengaha ku korni hobuna wal halna yasinsiyaaneni walaanyagana ha boobsanay saasaan koyni badar hunguro yaan baangni ibi yaan baahangna ulaadan geeg inta amanki koyni geega sedidana gaajo islaamka iska galaana shoodhoodahana siyaan saasa ku noolaysado hay.
Halkeed kasoo barakacdeen?
Maanyi Murug.
Haye.
Gorgaal aan kasoo kacnay.
Waa gartay.
Waxaan usoo kacnay gaajo, biyo la'aan, badar ma noo bixin, oon, biyo waxba male. Haa, hoolaan ku leen hoolaha biyo la'aan iyo coos iyo waxaasay u la'aadeen.
Waxaan kasoo barakacnay Bambaas.
Waa gartay.
Maymurug.
Waa gartay.
Oo meeshkan oo Gorgaal.
Haye.
Intaas oo yaa kusoo barakacnay.
Waa gartay.
Geereedna oo qaylidoo yar yaa kusoo barakacnay.
Waa gartay.
Oon iyo qaahir intaas bilaayadaas yaa kasoo kacnay.
Waa gartay.
Saan ma jirto he.
Haye, maamulka Koonfur Galbeed waxay idii qabteen ma jirtaa?
Maya.
Cid idii soo garab istaagtay oo idii gargaartay ma jirto?
Maya.
Haye, maxaad ka codsanaysaan dadka ku dhagaysanaya ama ku daawanaya?
Hadda intii oo lanin gaargaariya fadaan intii Ilaahi oo sii ku noolaada lahay.
Si karaan.
Ma adkaysi kan buush buush kan oo inta mahaysada kon kuleelkan iyo baahidan yaani hays idayna baahi kusoo roorni, haddana intaan baahi ku jirnaa, intaas laninka gaargaariya fadaan.
Maxbuub Sheekh waa mid ka mid ah odayaasha deegaanka Lafoole, waxa uuna ka mid yahay dadka dib u dejinta u sameeyey dadweynahani ka soo cararay abaarta. Waxa uu ka warbixiyey dadkan duruufaha dhabta ah ee ka muuqda iyo weliba sida ay iyagu dib u dejinta ugu sameeyeen.
Runtii dadkan ayagoo xaqan ah ayay halkan yimaadeen oo gurigaas ka soo barakacay. Abaare iyo adigo dagaallo ku qabsaday waxaasay la soo barakaceen. Haddii ay yimaadeen hadda maadaama dad ahlu tawxiida aan nahay, waxaan dareennay inaan dejinno, inaan maxaa la dhihi jiray bal intii tabarteeda aan taakulayno. Waxaan samaynay guddi deegaanka ah, odayaal ah, waxaan siinay meel ay degaan. Intii markii ay isku heleen, sida idinkaba hadda weriyayaasha aad arkaysaan, dadkii hoy rasmiya ma haystaan, biyo ma haystaan, musqulo ma haystaan, xagga caafimaadka aad bay ugu liitaan oo ilmaha waxaa haysta nafaqadarro, hooyooyinka iyo dadka waayeelada kulli. Sidaas daraaddeed kolley wixii ehlu tawxiida amaba hay'ada samafalba ha noqdaana wax taaran kara, waxaan ka dalbanaynaa inay si degdega u soo gaaraan.
Xiliyadan oo kale waxaa isa soo tara baahiyaha dhabta ah ee ku aadan dadweynaha ku nool qaybo ka mid ah degmooyinka gobollada dalka Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Hoosena waxa uu ka mid yahay degmooyinkiisa kuwa ay kasoo yeeraan baahiyaha ugu badan. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.